Waaya, waxaan madaxweyne ii sharafa inaan halkan kugu soo dhoweeyo maanta ururka Bisha Cas ee Somaliland. Waxaan madaxweyne doonaya inaan xuso in 2001dii anigoo wasaaradda caafimaadka markaa joogay oo hay-adda Bisha Cas ee Somalilandna ay halkan ku jirtay, inay inta shaqaalaha mala ka shaqeeya kolley Bakaal, madaxweyne, aadna nin u weyn ma yihin, nin yar baan ahay, Bakaal iyo malaa dhowr qof oo kale ayaa halkan ka jooga qol intii berigaa joogtay. Iminkana waynu aragnaa cuduudda shaqaale ee ay Bisha Casi leedahay. Wax lagu faano runtii waa horumarka Somaliland ay gaadhay dhowr iyo tobankaa sannadood. Waxaan kaloo xusayaa Bisha Casi inay lafdhabar ka tahay xagga adeega caafimaadka, gaar ahaan waxaanaynu soo aragnay imka workshopyadii iyo qalabkii aynu soo aragnay ka sokow, gurmadka degdega ah markay timaado, ama shubanbiyood ha noqoto ama xanuuno kale ha noqoto dilaaca, qayb weyn bay ka ciyaaraan. Waxaa kaloo jirta in dhowr iyo 30 xarumood oo gaar ay wasaaradda caafimaadku leedahay inay Bisha Casi ay taakulayso shaqaalaha, wax ka siiso, muxuu ahaa, gunno, dawo sometimes geyso, cunto geyso. Waa lafdhabar weeyaan xagga caafimaadka marka la eego Bisha Casi.